Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadashay dhacdo ka dhacday habeennimadii xalay magaalada Berbera, iyadoo dhacdadaasina ay ahayd mid ay hadal hayaan dadka deegaanka. Warkan waxaa ka soo diray Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta ka hadashay dhacdo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Berbera oo keentay dhimashada Allaha u naxariistay haweenay da'yar oo la odhan jiray Xamde Cilmi Xamde Dheer iyo dhaawaca Sacad Maxamed Faarax Qabiile oo uu dhalay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Dhacdadan oo ka dhacday suuq lagu magacaabo Garanwaaga ee Berbera ayaa lagu eedeeyey inuu fuliyey Tabaarig Maxamed Ducaale oo ah ninkii dabayaaqadii sanadkii hore rasaasta kula beegsaday xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa goor habeennimo ah xildhibaan Qabiile. Ninkan oo maalmihii u dambeeyey Berbera ku sugnaa ayaa la sheegay inuu tegey goob ka agdhow meel ay carruurta uu dhalay xildhibaan Qabiile ay ku haystaan meherad yar oo ganacsi oo dukaan ah, halkaasoo isku dhacu ka bilaabmay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo ay isku xisbi yihiin xildhibaan Qabiile, ayaa eedayn ba'an u soo jeedisay ninka lagu eedaynayo falkan iyo xukuumadda Somaliland oo ay ku tilmaantay inaanay waxba ka qaban.
Shalay gelinkii dambe fiidadkii mashaqooyinkii ahaa dhacdooyinka loogu talagalay inay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay ka dhacaan, oo ah shirqoolo hore loogu guuleysan waayey in lagu dilo xildhibaanka golaha baarlamaanka ee Maxamed Faarax Qabile, kaasoo hore loogu qorsheeyey in dil xukuumaddu u qorshaysay inay dil ku dilaan, loona saaray cid oo ay ku qaateen ciddaasi inay fuliyaan dilkaasi. Tii markii laga soo waaday ee ay xukuumaddu waxba ka qaban weyday, lana arkay in la dambabasaya arrintaasi, ayaa arrintii hore ee fuli weyday weli waxaa la daba socdaa oo lala yimi arrintii in laga fuliyo haddana gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaa shalay ka dhacay halkaasi dil ay ku dhimatay gabadh iyo dhaawac lagu dhaawacay xildhibaanka inankiisa Sacad, kaasoo uu geystay ninkii maalintii hore xildhibaanka ku toogtay Hargeysa, oo uu kula jiraan raggii maalintii hore falka kula jiray, wasiirkii amniga ee maalintii hore falkaa ku jiray iyo kuwii kale ee ay qaar gobolka yihiin, oo ay iminkana isa soo dul istaagayaan baroblanka iyo dhaawaca, iyaga oo shirqoolkaa maleegan. Inta halkan la isku xeraysta layidhi waxaa la qaybsanayaa ergooyin. Waxaan ognahay oon leenahay cidda arrintaa ka dambeysay oo dhanna waa rag tirsan oo la og yahay, haddana dadka dul marmaraya oo lagu eeganayo, dadka wax u geysteenna ay og yihiin. Uu watana gaadhigii wasiirka amniga uu wato ninkii maalinta horena dilka ku guulaysan waayey inuu maanta dilkii labaad fuliyo oo gaadhigii wasiirka ku fuliyo, hubaysan yahayna, kana soo kacay halkii ay wada fadhiyeen shalay toba gelinkii dambe oo la hayo. Waxaa maanta yaalla meyd baa yaalla Berbera, gabadh ku dhimatay xaqdarro oo lagu waday dilkaasi inaanu dhalay xildhibaanka Maxamed Faarax Qabile inankiisa lagu waday. Waxaan leenahay kuwa maanta gobolka jooga ma aha kuwa matali kara in ay maxay ahayd tolay dadka ay loo soo dirsaday ay matalaan. Kuwii loo doortay ee xildhibaanada ahaa ee loo doortay in ay maxay ahayd tolay gobolka dadka codkoodii kusoo baxay ee ay ahayd inay dadka u shaqeeyaan, wixii khaldanna ay dadka ka toosiyaan, waxa khalad loola imanayaana ay maxay ahayd tolay ka qabtaan, waa kuwa maanta ku xeraysan halkan ee qaarna ay dul meeraysanayaan kii meel ka soo carara iyo kii fakadkaa iyo kii doonaya inuu xoolo dhacaba uu odhanayo kulmiyaan galay oo xorotaysanayo Kulmiye inuu meel ka banaysto.
Inkastoo aanay weli hay-adaha amnigu caddayn cidda sida tooska ah u geysatay ee uu ku cad yahay falkani keenay dhimashada iyo dhaawaca wiilka uu dhalay xildhibaanku, ayaa haddana waxaa la caddeeyey inay rasaas goobta dagaalku ka dhacay ay rasaas ka rideen ninka dilka lagu eedaynayo iyo ciidamo boolisa oo goobta yimi. Waxaana hadda la baadhayaa meydka gabadhii dhimatay oo lagana soo saarayo xabaddii dishay nooca ay ahayd, maadaama oo booliska goobta yimi ay siteen qoryo AK-47 ah, halka uu ninka lagu eedaynayo dhacdadani uu sitay baastoolad. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.